Go'aankaa midaysan ee axsaabta qaranku uu yahay go'aan muddo dheer shacbiga reer Somaliland sugayey. Faahfaahintiisii iyagaa idiin sheegay, laakiin guud ahaan waxaa farxad u ah axsaabta qaranka iyo shacbigaba inaynu isla ogolaanno inaynu doodno oo ka doodno arrimaha aynu hor yaalla ee qaranku leeyahay. Waxaan isla garannay inaynu cid dhexdhexaada weliba doodda beryaha way sii riixriixayeen mucaaridkii iyo muxaafidkiio. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo laabxaadhnaanta ama furfurnaanta ay muujiyeen, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga xisbulxaakimka iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, oo runtii hawsha aan isle wax badan ba iyaguna qaybtooda ay ka qabteen. Waxaan ugu bishaaraya shacbiga in wixii dhammaystira ee ku saabsan axsaabta ka dhimanna way dhammaystirayaan, wixii kale sida shirka loo socodsiinayay iyo wakhtiga la qaban doono iyo waxaasoo dhanna waxaynu ka sugaynaa faahfaahintooda insha Allahu akademiyada. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtiisna aanu shalay aragnay, hawshaasna aanu ka wada hadalnay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Aw Cali, odayga oo inoo gunaanadi doona munaasabaddan.